Horta dhalasho ahaan wuxuu ku dhashay gobolka Waqooyi, gaar ahaan Hargeysuu ku dhashay, laakiinse waa nin Raxweyn ah, waana dadkii la keenay waay 1974 abaartii dabadheertii Soomaalida ay u taqaana koonfurta, gaar ahaan meel Baydhabo u jirta 50 kilomitr, dadkii lagu dejiyey beerahaasuu ka mid ahaa. Marka Maareeye, magaca Maareeye ka hor horta intii loo bixinin, waa nin horta abaartii ay keentay oo nin Raxweyne waaye. Qoomiyadda uu ka yahay weli si sax uma aqaan, laakiinse waa nin Raxweyne, luuqadda Maaymaygana yaqaana, oona ku barbaaray koonfurta, oona dabayaaqadii ugu dambeys ninkaas waxaa la dhihi jiray uu tahriib uu ku tagay waddanka Latin Yurubtan, meelaha ka mid a Ingiriiska iyo meelahaasuu tagay. Siyaasad ahaana asagoo Isaaqaba ka hor imaadsan, Isaaq matiid lagu hayay, Farool uu ahaa ninka ku taageeray oo inuu kusoo guulaysto Soomaali 4.5 iskeed ayadaaba odayaal Xamar dad ku dooran jiray, saasuu siyaasad ku galay.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta daafaha adduunyada naga daawanaysaan, soo dhawaada. Xayir Maareeyo oo dabcan dowladihii hore wasiir ka soo noqday oo hadda qabyaaladii ay qaaday ayaa ku gafay beelweynta Dhulbahante, isagoo dhahay anigu nin Isaaqaanahay, saanaanahay. Laakiin Maareeye asalkiisa waa lasoo ogaaday, waa nin Raxan Weyn ah, laakiin dabcan lama garanayo cid uu Raxan Weyn ka yahay ilaa iyo hadda, aabihiisa saxdaa lama hayo. Laakiin Maareeye qof si fiican taariikhdiisa u yaqaano ayaan hadda khadka taleefonka ku wareysan doonaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, bal waxaad iga warantaa ninkan Xayir Maareeye la dhahay ee dabcan ku gafay dadka SSC degan, wax kalena ku tilmaamay, taariikhdiisa adaa haya, bal iga waran.
Maareeyo horta dhalasho ahaan wuxuu ku dhashay gobolka Waqooyi, gaar ahaan Hargeysuu ku dhashay, laakiinse waa nin Raxweyn ah, waana dadkii la keenay waay 1974 abaartii dabadheertii Soomaalida ay u taqaana koonfurta, gaar ahaan meel Baydhabo u jirta 50 kilomitr, dadkii lagu dejiyey beerahaasuu ka mid ahaa. Marka Maareeye, magaca Maareeye ka hor horta intii loo bixinin, waa nin horta abaartii ay keentay oo nin Raxweyne waaye. Qoomiyadda uu ka yahay weli si sax uma aqaan, laakiinse waa nin Raxweyne, luuqadda Maaymaygana yaqaana, oona ku barbaaray koonfurta, oona dabayaaqadii ugu dambeys ninkaas waxaa la dhihi jiray uu tahriib uu ku tagay waddanka Latin Yurubtan, meelaha ka mid a Ingiriiska iyo meelahaasuu tagay. Siyaasad ahaana asagoo Isaaqaba ka hor imaadsan, Isaaq matiid lagu hayay, Farool uu ahaa ninka ku taageeray oo inuu kusoo guulaysto Soomaali 4.5 iskeed ayadaaba odayaal Xamar dad ku dooran jiray, saasuu siyaasad ku galay. Marka Maareeye waa nin Raxweyn ah. Haddii aa u baahan tahay sawirintiisu way ku jirtaa, asagoo nin askari oo ciidamadii gacaankii dowladdii Siyaad Barre ay kor ay u qaadeen gaari laga dejinayo ugu yeelaa.
Okay, waa maxay sababtu hadda kaarhkan Isaaqa u xoqxoqonayo ama u aflagaadeynayo beesha Dhulbahante?
Dhulbahanta markii laga soo taga, Harti ayaa wax u qabatay. Nin askari oo Majeerteena oo markaas waagaas Baydhabo haystay waa ninka ooba inuu meel ay dhul banaana ay degaan dadka beeraha dhaxanta iyo rafaadka iyo markay ku dhacday ninka guri oga baxayba waa nin Majeerteen ah ayuu ahaa oo askari ah.
Okay, laakiin walaal isagoo beelweyn beesh
Maanta hadduu Dhulbaanta caayene, waa Hartidii soo korisay oo dhulna siisay oo koonfurtana ka waabisay, meelna ay degtana siisay unbuu aflagaadeeyey. Ceebtiisa cunaha ceebtiisa qaanaa. Marka kolley ciddii shalay u gargaarto unbuu aflagaadeynayaa. Kolley asagaa laga sugaya raaligelin iyo dib u xasuusin ciddii wax u qabatay.
Waxaa la dhahay ciirtaa cunaa ceebtaada yaqaan. Okay, laakiin isagoo Raxan Weyn ah oo dee dabcan beesha Raxan Weyn oo ugu kuraas badan dalkeena hooye Soomaaliya golaha shacabka, waa maxay sababtuu hadda kaarhkan Isaaqa u xoqoonay? Ilaan dowladihii hore markuu joogay xataa waxaas ma samayn jirin.
Isaaqnimada inuu isku cariiriyuu diyaaru yahay maogii. Isaaq maba aaminsanaba inuu Maareeyo Isaaq yahay, asagana wuu is og yahay. Maareeyo walaalkiisa oo walaashiisa ay walaashiisa dadkay u dad dhashay, walaashiisa waxay degan tahay weli koonfurtay degan tahay, weligeedu ma arkin waqooyi. Asagana soo uga soo tageen uga soo qaxay 1974 kuma laabanin. Marka Isaaqa Hargeysaa degan waxba kama kala garanahay, wuxuu uga dhimanahayaa waad sheegatay horey usii cariirsa waaye, qadi maysidee ku dheganaa waaye.
Ku qabse ku qadimaysida.
Ku qabsa ku qadi maysid waaye.
Okay, Maareeye hadda Waxa uu xoqxoqonayaa kaar qabyaaladeed oo wuxuu leeyahay Isaaq baan ahay, beellan oo sharaf iyo karaamalena waa ku gafay, beeshiisii Raxanweyna waa diiray. Soo lama oran karo waa wacal noocaas oo kale, ilaa nin aabbihii ka cararay oo dhahay oday kale.
Horgal waaye wicil hataa waa wuu ka daran yahay, waa horgal waaye.
Oh my God. Okay, Maareeye 1974 baa la keenay magaaladan dabcan Baydhabo. Baydhabuu ku weynaaday, Baydhabo uu ku aqalgalay, laakiin dadkii iyo dadkii deegaankii
Taar buu shaqo ka bilaabay weligiisa. Shaqo markuu u bilaabay aqoon ma laha, taaruu ka bilaabay, waa la wada ogyahay Maareeye. Taaraka dadka soo qabanaya loo dirdirayo waa ahaan jiray.
Okay, taar buu shaqada ka bilaabay baa tiri.
Taaruu shaqo ka bilaabay uu dadkan taararka waagii hore halow halow kan hebel hebel baa loo baahan yahay, dadka la adeejinayo uu ka mid ahaa.
Haye.
Marka Maareeye ani waxaan dhihi lahaa gefka uu dadka uu u geystay ha iska daaya, ciddiisa Raxweynna wuu is yaqaanaa, xaafadda uu ka yahay ha iskaga soo laabta, kursi kama weynaye.
Laakiin sow lama oran karo reer dhan oo sharaf iyo karaamala isagoo ka soo jeeday buu Isaaq sheegtay, Isaaqoo dabcan ah iyaguba dad uruurisa ah oo asalkooda iyo meeshay ka yimaadeen aan la aqoonba.
Maareeyo horta magaca Maareeyo waxaa la dhahaa Maaleeyaa la dhahaa sidiisa dhama. Maareeyo horta waxaa la dhihi jiray asagaa dibidda marka uu tago uu bedeshto moogii, reer Baydhabo waxay u yaqaanaan Maaleeye.
Maaleeye macnihiisa ii sheeg.
Maaleeye macnaheedu waxaa waaye waa luuqada koonfurta looga hadlo waaye, waa nin dadkan uu soo yeera, marka dadka uu u soo yeero haddana dadkana shaxaad ka qaata, antana taarkana maalintii lacagna ka qaata aa la dhahaa Maareeye.
Maaleeye wey asalkiisa.
Haa, waa laba shaxaartaa la dhihi jiray.
Okay, laakiin sow lama oran karo nin dhan oo beel sharafle ka soo jeeda inuu qolo kale hadda isku dhadhajiyo oo uu leefleefo, sow wax laga fiican yahay maaha?
Kolley Soomaalida Isaaq asagaaba hadda koonfurta soo jeeday kusoo darsamahay. Kolley maalinta laiskugu imaado asagoo la jiidjiidayna iga sugtaasay oo Isaaqnimadaba ay cariiri ku tahay, kursi iska daa Isaaqnimada asagoo diidan.
Oo Isagoo la Isaaq ma iyo Raxweyn ba.
Soomaali hadda ayadaaba isku imaanaysaa, Hargeysa ayadaaba Xamar soo jeedaa, wixii run ah iyo wixii been ayadaaba la kala saqsaqi doonaa. Marka saqsaqitaankaaba iska soo dhawey, Maareeyaha iska sii xogta kaarkiisa.
Laakiin dad baa xataa jira, isaga keligii maaha. Cabdi Xaashi waxaa la leeyahay xataa koonfurta waa nin Raxan weyn ah, laakiin wuxuu leeyahay anigu nin Habar Jeclaa baan ahay. Dadkan dowladda Soomaaliya ku jira.
Cabdi Xaashi waxay isla dhasheen hogaamiyihii hore ee RRA Shaarguduud iyo Cabdi Xaashi. Horta waa laba nin oo ilma adeeree, saas u bara anaa kuweeya xaqiiqatana.
Okay, ku soco.
Marka ninkii Shaarguduud ilma adeere yihiin, Shaarguduudna hadduu Raxweyn yahay oo nin xarina u yahay oo Lafta Garan ilma adeere yihiin, Xaanshina uu nin dir e sheeganahay, adila xisaabtaas isku qabso marka.
Walaal, reerkuba ileen dad subxaana, laakiin Cabdi Xaashi waa qof da ah maanta, waa qof aad ogtahay dee inuu da yahay. Sharaf xumo sooma aha qabiilaan qabiilkiisa ahayn inuu xoqxoqdo?
Aniga waxaan xaqiiqatan aan ku hay, YouTubena waad geli kartaa, hadda waad daawan kartaa. Cabdi Xaashi iyo Shaarguduud laba nin oo ilma adeere waay.
Cabdi Xaashi iyo Shaati Guduud.
Maxamed ahaa eelboorka oo Baydhabo magaca ku qoran Shaarguduud ninka ay dhahaan waa ninkii hogaamiyihii hore RRA, aasaasihii RRA, waa ninka Digil Mirifle madaxdeeda u ahaa, Raxweyn ah, ilma adeeray yihiin. YouTubena waa geli kartaa asagoo lagu hayay laba nin oo ilma adeere waa leeyahay. Marka ay Xaanshi waxaa looga baahan yahay ninkaas meesha ilma adeero ku noqdeen asagaaba laga rabaa. Marka ay kaararkaas Soomaalida markay burburtay ciddi ciday rabtay iska xoqotaa, waa iska xoqon karaan.
Waxaad leedahay dalkeennii hooye markuu burburay qof walba qabiil buu iska sheeganaya, kaadharkaa iska xoqdeen.
Ha, waa la iska xoqon karaa kaararka, laakiinse hadda Hargeysa iyo Xamar aa midoowahay, waaba la isku imaanahaya Soomaali oo hal ay timid doontaa. Markay kaararka la xoqlaxoqonahay dadkii runta ahaa ayagaa soo fadhiisan doona gambaradooda.
Okay, gabadh iyana waxaa jirta Gobson la dhaho oo iyana lasoo ogaaday in ay isku family yihiin Sheekh Abumansuur Robow familkiisa, laakiin hadda waxay leedahay gabadh Habar Awalaanahay, xaggaasaan ku dhashay. Iyadana markii asalkeeda la raacay Baydhabay ku dhalatay, Baydhabay ku barbaartay, nin Robow ciddiisa ah baana dhalay. Iyana hadda waxay taagan tahay waxaan ahay gabadh Isaaqaanahay. Soo lama odhan karo Isaaqa koonfurta Soomaaliya joogo o dhan kulligood aabbayaashii dhalay intay ka carareen bay dad kala sheeganayaan waa waclo?
Walaal, horta Xildhibaan Gobson ani kula hadlayaa ilmaadeera aan nahay. Haddii run adi aad rabtid, Xildhibaan Gobson hooyadeedaa dir e ma ogi, ma aha dir.
Oo waa maxay sababta ay u sheeganayso?
Xildhibaan Gobson, haddaad adiga been aa u malaynaysa, anigoo kula joogaan ku wacaa, codkana waan kuu fura. Haddaan kuu furi waayo meesha aan kaa taabta xaaraan waayo, iska go maantadan. After one hour anaaba ku wacay xildhibaan Gobson.
Okay walaal, waa mahadsan tahay, dib ayaan kaa soo wici doonaa. War soo dhawaada Soomaaliya, anugu caqligayga yidhi waa wareeray, bal ilmaadeerayaalow naga jaahil bixiya. Xildhibaanada Isaaqa ee koonfurta Soomaaliya jooga kulligood waa dad raxan weyn ah. Maareeye Maaleeyaa la oran jiray, Cabdi Xaashi Shaati Guduud bay ilmaadeer ahaayeen. Gobson wiilkan hadda waraysigay siinayay waa ilmaadeer, iyana Isaaq bay sheeganaysaa. Waryaaraheen Isaaqa koonfurta joogo kulligiin wacalaatihiin, qabiil aadan qabiilkiina ahayn baad sheeganaysaane. War subxaanaka yaa cadiim, war sow ma ogid aabbahan aabbe aan aabba ahayn haddaad sheegatid wacal waclalay baa tahay. Cabdi Xaashi, Maareeye, Gobson, Haaruun, dhammaan xildhibaanada koonfurta jooga ee Isaaq ka yimi dhammaan asalkoodu waa raxan weyn, laakiin waxay sheeganayaan waxaan nahay Isaaq. War ilaahay ka baqa. War ninkoo da'daa jira, Cabdi Xaashi, adoo 80 jira, ma aabbaha intaad ka carartay aabba kala sheeganaysaa, waclimaad u dhaqaaqaysaa? Subxaanaka yaa cadiim. War bilaa commenti kugu soo qora reerkan baasi aabbihii dhalay intay ka carareen bay leeyihin Isaaq baan wadanaa. Xildhibaanada Isaaqee jooga koonfurta Soomaaliya kulligood waa dad raxaweyna, laakiin waxay sheegtaan inay yihiin Isaaq. War muuqaalka sii sheergarey, anu waa wareere, waa wareere, sii sheergarey. Ciao ciao.